Siyaasigan madaxa bannaan ee Nuur Cali Galaas oo ka mid siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo u waramayay warbaahinta SBC waraysi gaara uu ku siiyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxa uu ku sheegay inuu taageerayo musharaxnimada Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ah wasiirka caafimaadka Somaliland oo dhowaan shaaciyey inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland doorashada dhacaysa 2017-ka, isagoo sheegay Nuur Cali Galaas inuu taageero weyn la barbartaagan yahay dhawaaqa ka soo yeedhay Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Haddaba Nuur Cali Galaas oo ka hadlaya arrimaha ayaa yidhi:
Anigoo ah aqoon-yahan Nuur Maxamed Cali, waxaan maanta halkan uga diraynaa hambalyo Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo u taagan musharaxnimada ku-xigeenka Somaliland. Marka waxaan u hambalyeynaynaa wasiirka oo taageeraynaa oo ku soo dhaweynaynaa haddii aanu nahay gobolka Sanaag ama gobolka Bariba, waxgarad xilkiisa uu isu sharaxay baanu ku soo dhaweynaynaa, kuna taageeraynaa, kuna hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahayna waxa weeyaan waa jaanis bariga u bannaan oo ah maanta mid uu u taagan yahay. Marka waxaanu leenahay baqaha bari karo, marka aad iyo aad baan u taageeraynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, SBC, Ceerigaabo.